Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay Axaddii in uu ka haray uuna soo gabagabeeyey ololihiisa doorashada kadib markii uu ku guuldaraystay doodii adkayd ee Trump uu la galay, taasoo keentay shaki ku dahaaran inuu u qalmo in uu sii wato musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, taasoo keentay in dood badan ay dhaliso madaxweynaha inuu u qalmo xilligan in uu musharax kale noqdo. 4 bilood oo keliya ayaa ka hartay doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxay ahayd dood gilgilisay xisbiga hadda talada haya ee dalka Mareykanka, waxna ka bedeshay taariikhda Mareykanka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay soo kordheen cadaadiska ka imaanaya xulafada Dimuqraadiga ee Biden, oo ay yidhaahdeen si weyn ugama dhex muuqan doodii 27-kii Juun dhacday, taasoo madaxweynaha 81 jirka uu wax badan uu ka jawaabi waayey, macno uu u yeeli waayey, islamarkaana uu ku guuldaraystay in uu markaas ka adkaado doodda madaxweynaha ka horreeyey Trump. Biden waxa uu taageeray ku-xigeenkiisa Kamala Harris, waxaana uu sheegay inay u qalanto ayna ka guuleysan karto doorashada madaxweynaha ee Novembar dhici doonta. Biden wuxuu qorsheynayaa in uu dhammaysto inta ka harsan haatan muddo xileedkiisa oo ku eg 20-ka Janaayo 2025. "Waxay ii ahayd sharaftii ugu weyneyd ee noloshayda in aan madaxweyne ka noqdo, anigoo ku tala jira in aan mar labaad isku sharxo. Waxaan aaminsanahay in danta xisbigayga iyo dalkaba ay ku jirto in aan xilka ka dego oo aan iscasilo, diiraddana aan saaro oo keliya gudashada waajibaadkayga madaxweynenimo inta ka hartay muddo xileedkeeda," ayuu yidhi Madaxweyne Biden qoraal oo warqad ah oo uu ku daabacay bartiisa X. Ku dhowaad 30 daqiiqo kadib, Biden wuxuu taageeradiisa siiyey Harris in xisbiga ay ku matali karto doorashada madaxweynaha, iyadoo ay ugu cadcaddahay magacaabista shirweynaha bisha Agost xisbiga uu ku yeelan doono Chicago. "Maanta waxaan rabaa inaan taageero buuxda aan siiyo Kamala oo ay noqoto musharaxa xisbiga sanadkan," ayuu ku yidhi qoraal kale oo uu soo qoray Biden oo lagu daabacay barta X. "Dimuqraadiyiintu waa wakhtigii la isu imaan lahaa oo aan gaari lahayn go'aan si aan uga adkaano Trump," ayuu yidhi. Go'aanka Biden ayaa yimid markii uu ku go'doomay gurigiisa Delaware kadib markii laga helay xanuunka COVID-19 toddobaadkii hore, islamarkaana joojiyey ololaha doorashada isu soo baxa xisbiga, wuxuuna isku karantiilay isaga iyo qoyskiisaba guriga uu ka degan yahay Delaware. Biden wuxuu sheegay inuu la hadli doono qaranka dabayaaqada toddobaadkan si uu u bidhaamiyo go'aankiisa ah inuu ka tanaasulay xilka musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Go'aankan wuxuu calaamad u yahay soo afjaridda degdega ee Biden oo 52 sano ku jiray siyaasadda doorashada, iyadoo deeqbixiyaasha iyo sharci dejiyaasha xitaa kaaliyaashiisu ay muujiyeen shaki in ay ka qabaan in lagu qancin karo codbixiyaasha in si macquul ah ay u sii xajistaan 4ta sano ee soo socda. Biden wuxuu ku guulaystay aqlabiyadda ergooyin iyo tartan kasta oo la magacaabay, laakiin mid ka mid ah taas oo magacaabistiisa ayaa ka dhigi lahayd mid rasmi ah hadda inuu ka tanaasulo. Ergadaas waxaa xor ay u yihiin inay taageeraan musharax kale. Haweeneyda ku-xigeenkiisa Kamala Harris waa 59 jir. Waxay u muuqataa inay tahay dhaxalka dabiiciga qayb ahaan, sababtoo ah waa musharaxa keliya ee sida tooska ee markaasi ula loolami karta Trump. Dhinaca kale, Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda uu ku qabo haweeneyda uu hadda markaasi u doortay in ay ku matasho doorashada Trump. Harris ayaa iyana waxay ammaantay go'aanka geesinimada ah ee Biden uu ku dhawaaqay ee ah in markaas ay u matasho xisbiga Dimuqraadiga tartanka adag ee doorashada madaxweynaha. Harris waxay tiri: "Sharaf bay ii tahay in aan helo taageerada madaxweynaha. Ujeedkuna waa in aan kasbanno inaan ku guulaysto magacaabistan. Waxa aan samayn doonaa wax kasta oo aan awoodo si aan u mideeyo xisbiga Dimuqraadiga Oo qarankeennu uu u guuleysto ugana adkaano Trump. Dimuqraadiyiin badan ayaa si deg dega u taageeray Harris, laakiin qaar ka mid ah xubnaha xisbiga, gaar ahaan kuwa awoodda leh oo uu ku jiro madaxweynihii hore Barack Obama iyo afhayeenkii hore ee Aqalka Sare Nancy Pelosi, ayaa ka aamusay warka lagu taageerayo haweeneydan Kamala Harris. Dhinaca kale, kooxda Act Blue la yidhaahdo ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay diiwaan geliyeen hal maalin keliya lacagtii ugu badnayd oo lagu taageerayo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris. Kooxdan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay: "Laga bilaabo 9-kii fiidnimo xilliga Maraykanka ilaa hadda waxaan ururinay 46.7 milyan oo dollar oo u dhigan 42.8 milyan oo euro, iyadoo loo marayo taageerada Kamala Harris." Waxay intaa ku dareen: "Inkastoo aan damacsanayn in muddo xileed kale uu u tartamo Biden, haddana xisbiga iyo go-aanka uu qaatay ayaa wax u tari kara dadkeenna."